Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Raadka Dhacdooyinka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa tobaniyo qof ayaa lagu dilay dagaal culus oo Daalibaan iyo ciidamada Mascuud ku dhex maray gobolka Banshiir. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Dagaal culus ayaa dib uga soo cusboonaaday dalka Afghanistan, kaasoo u dhexeeya xoogaga Daalibaan iyo jabhadda waddaniga ee uu hogaaminayo hogaamiyaha deegaanka Axmed Mascuud ee gobolka Banshiir ee waqooyiga Afghanistan. Dhinac walba waxa uu sheegay in khasaare uu gaarsiiyey dhinaca kale. Suuragal ma ahan in la xaqiijiyo hadallada labada dhinac, maxaa yeelay waxaa la joojiyey isgaarsiinta internetka iyo taleefoonnada dooxada Banshiir. Wariyaha Aljaziira ee Afghanistan Axmed Faal ayaa sheegay in dagaallo qaraar ay ka socdaan meel u dhow tuulada Julbahaar oo ku taala duleedka dooxada Banshiir. Dadka shacabka waxay u qaxeen dhanka iyo Kaabuul, iyaga oo ka baqaya dagaalka inuu ku sii xogaysto. Wuxuu intaasi ku daray in Daalibaan ay u muuqato inay ka go'an tahay inaysan ku soo noqon qaladkii xukunkoodii hore markii gobolka Banshiir uu ka baxay gacantooda, isagoo tilmaamay in xarakadu ay jartay khadka sahayda ee u dhexeeya gobolka ay ku badan yihiin Daajikiyiinta. Jabhadu waxay xaqiijisay inay jab xoog gaadhsiisay dhaqdhaqaaqa Daalibaan, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkii Daalibaanku ku soo qaadeen dooxada si ay gacanta ugu dhigaan gobolka keliya ee ka baxsan gacantooda. Taa beddelkeeda dagaal culus ayaa ka socda dooxada Banshiir, ayuu yidhi Cali Maysam Nadaari oo ah afhayeenka jabhadda iska caabinta qaranka, oo ay ku jiraan maleeshiyaad ka soo horjeeda Daalibaan iyo xubno hore oo ka tirsanaan jiray ciidamada Afghanistan. Mascuud wuxuu ku mashquulsan yahay difaaca dooxada, ayuu raaciyey, isagoo ula jeedo Axmed Mascuud oo ah wiilka taliyaha Axmed Shaah Mascuud, oo ahaa shakhsi iska caabin jiray Midowgii Sofiyeetiga iyo dhaqdhaqaaqii Daalibaan oo ay Alqaacida dishay 9-kii Sebteembar 2001-da. Dhinaca kale, afhayeenka Daalibaan Dabiixullah Mujaahid ayaa sheegay in dagaalyahanada xarakada ay galeen Banshiir kadib markii uu fashilmay wadaxaajoodkii ay la lahaayeen kooxda hubaysan ee maxalliga ah, khasaare culusna ay u geysteen cadowga. Xogaga Daalibaan waxay ku soo urureen hareeraha laga galo dooxada, laakiin weerar gaadma ah ayaa soo gaaray, ayuu qoray Martin Van oo ka tirsan shabakadda falanqeeyayaasha Afghanistan. Ilo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Daalibaan ayaa sheegay in xarakadu ay go'aansatay inay howlgal milatari ah oo ballaaran ka bilowdo gobolka Banshiir kadib markii uu fashilmay wadaxaajoodkii uula lahaa hogaamiyaha jabhadda waddaniga ee Axmed Mascuud. Sida laga soo xigtay dadka agdhow Mascuud, wuxuu soo bandhigay shuruudo ay Daalibaan u aragto mid aan macquul ahayn. Shuruudahan ayaa ah in Daalibaan ay soo faragashanin hubka iyo ciidamada kacdoonka shacabka ama jabhadda waddaniga, in la siiyo 30% saamiga dowladda soo socta, in dhammaan mas-uuliyiinta la magacaabo, oggolaanshaha kacdoonka jabhadda waddaniga. Hase ahaatee, Daalibaan ayaa horey u shaacisay in boqolaal ka mid ah dagaalyahanadeeda ay tageen gobolka si ay u maamulaan, kadib markii mas-uuliyiinta gobolka maxalliga ah ay diideen inay si nabadgelyo ah isku soo dhiibaan. Wiilka Axmed Shaah Mascuud ayaa horay u sheegay inuu rajeynaya inuu wada hadallo nabadeed la yeesho dhaqdhaqaaqa la wareegay Kaabuul, laakiin wuxuu carabka ku adkeeyey in ciidamadoodu diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Mascuud wuxuu carabka ku adkeeyey in taageerayaashiisu ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan haddii Daalibaan ay isku daydo inay ku soo duusho dhulkooda, isagoo intaasi ku daray inay doonayaan inay isdifaacaan oo ay dagaalamaan. Waxaan diyaar u nahay inaan iska difaacno maamul kasta oo keligistalis ah. Waxaa ku soo biiray Axmed Mascuud madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan Armullah Saalex, oo isu haysta inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Afghanistan kadib markii madaxweyne Ashraf Ghani iscasilay oo uu dalka ka baxay. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka Afghanistan oo burburay kadib bixitaankii ciidamada Maraykanka ayaa ku biiray isbahaysiga Mascuud.